Sida ugu fudud looga saari karo spaceka dheeraadka ama removing extra space. Waxaa jira marka qaarkood qoraal lagu soo diray oo Excel ku jira ayaa waxaa ku jira spaceyo aanan muhiim ahayn baa ku jira. Hadda waxaa lagu soo diri karaa list dheer. Hadda waxaad ku haystaa halkan list baan ku haynaa. Listkan waxaad arkaysaa magacan u horeeya, halkan hore space buu kuleeyahay, halkan space ayuu kuleeyahay, haddana space kale ayaa u dhexeeya, halkan space baa ku jira, magacan space baa xaggan kaga jira. Marka spaceyadaasi inta badan ku jira, weliba extra spaceka maaha blank spaceka ma sheegayo, spaceyada extra space ku ah kan oo kale marka space waxaan ku leeyahay, kan xaggan buu kuleeyahay. Haddii data saas oo kale ah oo isdhaadhaafsan lagu keeno, sida aad uga saari lahayd spacekaasi waxaa la dhahaa removing extra space. Waxaan isticmaalnaa formula ayaan isticmaalnaa fudud. Halkan ayaad odhani ayaan ku dhufanaa cellkaasi, kadibna equal ayaan odhanaa. Waxaan isticmaalnaa formuladan loo yaqaano trim. Markaan trim ku dhufano, kadibna waxaan gelinaynaa kan ayaan gelinaynaa, maxaa leeyahay, cellkaas u horeeya ay datadu ka bilaabmayso ayaynu soo select garaynaa. Kadib enter ayaan odhanaynaa. Markaad enter tiraahdo, waxaan sameynaynaa, kadibna waxaad haystaa options ayaad haystaa inaad double click siiso, kadibna hoos ugu wada dhaadhaco mar keliya, iyo sidoo kale inaad hoos u jiido oo aad adigu cellka aad menis hoos aad u wado, scroll down aad tiraahdo, labadoo wada. Hadda kan cusub ee noo samaysmay waxaad arkaysaa inuu wax space oo micnihii sidaa isku dhaadhaafsanayeen kan hore, kan rowgan hore oo aan haysanay sida isku dhaadhaafsanaa, kan iskuma dhaadhaafsanaa. Waxaad arkaysaa in dhammaan ay qoraalku au neat yahay. Marka waxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa datadan haddaan tusaalaha u qaadanayna aad bay u fududahay oo si manual ayaad ku kaxayn kartaa, laakiinse haddii data badan lagu keeno, waxaad u baahanaysaa inaad garanayso formula aad kaga saari karto. Haddii kale waxay ku qaadanaysaa inaad si marba mid aad riixriixdo oo ay kuu qaadato time badan ay kuu qaadato. Tan ayaa la yidhaahdaa ka saaridda spaceka, formula ayaa loo isticmaalaa. Asalaamu calaykum.